Siyaasi ka tirsan siyaasiyiinta reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan UK ayaa waxa uu tacsi u diray guud ahaanba dadkii ku waxyeeloobay shaqaaqooyinkii ka dhacay dhowaan Boorame, isagoo halkaasina baaq nabadeed uga jeediyey guud ahaanba deegaankaasi iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Siyaasigan ayaa ku dheeraaday in ay nabadgelyadu tahay waxa qudha ee lagu naaloonayo ee dadkeennuna ay ku caanamaaleen, isagoo oo sheegay in aynu ku bedelo qoriga qalin oo aynu ku kala warqaadano qalinka iyo aqoonta. Isagoo hadalladaas ka hadlaya tacsidana diraya ayaa waxa uu yidhi sida tan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Canaawi, aad baa u mahadsan tahay. Anoo Caynaashe Maxamed Xasan oo xilli cadheer ah oo ku nool magaalada London, waxaan tacsi xagga u dirayaa jaaliyadda reer Somaliland, khaasatan gobolka Awdal, magaalada Boorama. Waxay ka dhacay maalintii dhow mudaharaadkii oo dadka noogu dhintay. Inaa lillahi wa inaa raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Allah u naxariisto dhalinyartii, rag iyo dumar. Waxaan u tacsiyeynayaa waalidkii carruurta ka tageen. Ilahina waxaan uga rajeynayaa wax fiican Ilahay inuu ugu bedelo, inta dhaawacana Ilaahay subxana wa tacaala caafimaad deg deg siiyo. Markaa tacsiya ka gudbo, mahadnaq waxaan u jeedinayaa salaadiinta reer Awdal oo ugaaska ugu horeeya iyo salaadiinta gobolka Awdal. Aad baa u mahadsantay salaadiinta. Waxaa leeyahay shaqo fiican baa qabateen, nabadda inaad ku soo celiseen magaalada Boorama. Waxaan leeyahay dhalinyarta reer Awdalna, walaalayaal, aad baa u mahadsantay horta saa odayaashiina u dhegaysateen, laakiin aan ku shaqeyno nabadda. Somaliland haddaan ahan, reer Somaliland haddaan ahan, nabadda ku faalnaa. Waxa Soomaali kale uga horumarnay weliba geeska Afrika waa nabadda. Aan ku dhammayno miiska wadahadal, aan ku dhammayno. Xukuumadda maanta diyaar bay noo tahay. Qalad u dhacaa, Ilaahay baa qoray qadarka, Ilaahay waa iska dhacdaa. Wax Ilaahay qoray Ilaahay lama celin karo qadarkiisa. Laakiin waxaan leenahay Ilaahay aqli buu na siiyey bini'aadamka. Ilaahay wuxuu u kalaamiyey waa aqliga. Aqliga waa noo shaqeeya wey, qalinka waa inuu shaqeeya, nabadda shaqeeya. Marka waxaan leeyahay hambalyo salaadiinta. Ilaahayna waxaan iga rajeynaya khayr inaga siiyo. Xaggana waxaan baaqi uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, qaladka u dhacay waxaan rajeynaya inaa guddi u magacaabti. De waxaan si nagu soo noqon askartii markasta markay mudaharaad ka dhacaan, meel kasta ku dhacaa, Boorama ku dhacaa, Burco ku dhacaa, Hargeysa, labada dhinac waa inay shacabkan xaqeedu helaan, askartan xaqooda helaan. Marka sharci oo koobaya oo de mudaharaad u dhaco si dad looga hortago mudaharaadka xabad markasta dadka lagu ridin. Askarigana waa garanayaa, markasta dhagax lagu tuuro isagana waa bini'aadam daqwanaya. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, guddi u magacaaw si markaa warda waxaa nagu soo noqo. Ilahina waxaa kala jeedaa nabad. Taa markaa ka gubdo, xaggan waxaan rabaa inaan ka jeediyo cadowga Somaliland. War walaale, waxaan leenahay Somaliland haddaan ahnay waa horumarnay, nabad baa haysanaa. War walaalayaa, Soomaalida kale hadday tahay, walaal, faraha naga qaada. War watiin aniga waa nii duceynaa markay wax nagu dhacaan. War waa maalinta farxadda ku farxaysiin aan leedahay Somaliland ma dumno, Somaliland ma dumay, Somaliland weligay way jiraysaa. Intaas baan ka leeyahay. Xaggan waxaan mahadnaq uga naqayaa barasaabka uu madaxweynaha maanta magacaabay. Madaxweyne aad buu ula fiirsaday, waa siyaasad reer ahaan haddii tahay ninkii siyaasiga Cabdisheekh Xasan Mataan. Adeer, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahayna waxaan kaaga rajaa xilkaas Ilaahay madaxweynaha kuu magacaabay Ilahay inuu kuu fudeeyo insha Allahu tacaala. Annaka haddaan ahnay jaaliyadda UK oo kaasata gobolka Awdal kusoo jeeda, waxaan ka shaqaynaynaa nabadda. Waxaan ka shaqayn doonaa insha Allah reelaha inaan isku keeno, walaalaheen beesha Ciise nabadda ka shaqeyno. Saasaan ku tala jirnaa annaka, muxuu ahaa, reer UK haddaan ahnay. Aad iyo aad baan u mahadnaqay, waan niisoo duceynaynaa. Ilahay inuu dadkii dhaawaca caafimaad deg deg siiyo. Adina Cawaan, aad baa u mahadsantaa walaal.
Cinaawi Cismaan Ducaale, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.